Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kasta aad dunida ka joogtaan. Salaanta islaamka ayaa idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaan idin leeyahay meel kasta aad dunida ka joogtaan nabad iyo nimco ku waara. Ciid mubaarak. Maanta waxaan sameysanaynaa doolsho aad iyo aad u jilicsan oo doolshadeenii Soomaaliya lagu sameyn jiroo kale. Daawasho wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddana bal aan eegno alaabtan u baahanahay. Waa liinta iskiinkeeda kore oranjidan birta kaarood kusoo hoolay, bicarbonate soda ama baking soda haddaad haysanin baking powderka kugu filan insha Allah. Qaadada yariista ayaan ka isticmaalayaa baking powderka, kana qaadada yariista fiideeda ayaan ka isticmaalayaa insha Allah. Hal koobo bura, hal koobo sokora, nus koob 5 xaba iyo custard insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa ukunta, waxaan ka dhigayaa laba qeyb. Qeybta cad oo sidan u dareereysana gooni ayaan ku shubayaa oo gooni ayaan u garaacayaa, qeybta jaalahana gooni ayaan u dhigayaa insha Allah. Waan kala saarayaa. Ukuntaan isticmaalayo waa ukunta yaryarka ah, ma waaweyno. Hadday ukuntaada waaweyn tahay 4 xabo ka dhigo insha Allahu tacaala. Akhyaartan waxaan kusoo shubay qeybta cadeed, baaquligan ayaan kusoo shubay. Hadda waxaan sameynayaa mashiinkan ayaan ku garaacayaa. Mashiinkan haddaa helis haysanin faluuskeena caadiga ah waa ku garaaci kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay ukunta qeybtan cad inay adkaato. Ilaa ay ka adkaato ha ka daynin garaaca. Haddaa garaaca ka daysid way jilcaysaa ukunta, biyo biyay noqonaysaa. Marka sida aan ka rabnay ma inoo noqonayso. Marka ku hay ilaa ay ka adkaato insha Allah. Weli waan ku hayaa axbaabii, weli waan ku hayaa ilaa ay thick ii noqoto. Waa aragtaan weli way jilicsan tahay. Muhiimadeedana waa inay adkaataa, ay cream oo kale ii noqotaa. Sokora haddana waan isdhex gelinayaa. Sokorta markaan ku daray waxaad moodaa inaan bur ku daray oo kale. Waxaa is leedahay hadda doolshihii waa diyaar, laakiin diyaar ma aha. Markanoo kale bur badan kaama qaadanayo, bur aad iyo aad u yar ayuu kaa qaadanayaa. Aadan sidan ka dhigin soo ma aragtaan siduu yahay. Hadda iyadoo sidan xitaa waxaa loo isticmaalaa sweetska in kor laga mariyo, buskudka oo kale, doolshahoo kale. Qaybta iyo harsaneyd ayaan halkan kusoo wada gurtay baaquliga oo qaybta jaalaha ahayd. Iyadana waxaan rabaa inaan gooni aan maxaa la dhihi jiray aan isugu dardaro alaabta kale oo ii hartay, kadib aan dusha kaga daro alaabtii aan hor qaybta cadeed oo ukunta insha Allah. Custardka haddaad haysanin waa ka waxyaalo waxaa jirta necessary oon laga maarmi karin oo daruuri inay meesha yaalaan. Ukuntoo kale doorshaha la-aanteed lama sameyn karo iyo waxyaalo badan oo kale, laakiin custardka oo kale waxoogaa taste iyo macaan iyo unbaan ka rabnaa. Haddaad haysanin waa ka maarmi kartaa biidni illaah. Markaan custardkii ku daray, haddana waxaan ku darayaa saliidii. Saliidda waa koobka yar aan nuska sii dhigay. Haddaa haystid coconut oil ama olive oil, hadba waxaa haystid waa ku darsan kartaa. Waa aragtaa inuu thick adeeg noqday, wax adkeynaya waa custardka. Caano yar ayaan ku darayaa. Haddada caanaha jecleen waa ka dhaafi kartaa. Inta badan doolshaha ay jilec ka dhigaan, aad iyo aad bay u jilciyaan. Aniga sponge cake-gan markaan sameynayo caanaha waan ku daraa, inta badan kama tago. Lima oranjidan waxay boos iiga tahay meesha aan kaga dari lahaa heelka ama vaniilada. Kadib intii kale oo diyaarkeedan dusha kaga darayaa. Sida caadada noo ahaydba ayaan isku soo darsanayaa burkii, baking powderkii iyo bicarbonate sodarkii ayaan isku soo darsanayaa. Baking sodarka aad iyo aad isaga yaree, qaadada fiideeda kugu filan. Hadduu laakiin burkaaga badan yahay qaadada yariista, midan haddaan isticmaalayo waa qaadada aadka u yar oo teaspoonka loo yaqaano. Baking powderkana asagana hal qaada ayaan daraya, qaadada yariista oo teaspoonka ah. Midda weyn maaha, qaadooyinka waa labo, midda yaryarka oo shaaha loo isticmaalo ama ciyaalka yarka cuntada lagu siiyo kale, taas isticmaal insha Allahu tacaala.
Haddaa 2 koob isticmaalayso kale, qaadada cuntada lagu cuno normalka ayaa isticmaalaysaa. Aad iyo aad ay u fiican tahay alaabta inta qaleylka inaad isku darsatid marka hore. Qaatay qaybtii aan hor u samaystay aan gooni u dhigtay. Waxaan rabaa inaan dusha kaga daro qaybtii jaalaha ahayd aan soo sameeyey. Intan goortaa isku dartid waxaa leedahay umaba baahnidba alaab kale oo ka dhiman burka ma jirto. Isu jiidaya sida ice creamka, qaabka ice creamka loo sameeyo kale ayaad moodaa. Maasha Allah. Kadib markuu sidan ii noqdo burka waxaa sameysaa hal mar geb ha ku siinin, xitaa hadduu koob yahay tartiib tartiib ugu dar. Haa, waa aragtaa, tartiib tartiib ugu darso. Kadib waan soo dhexgelinaynaa insha Allah. Haddaa mashiinka haystidna ku garaaco. Maasha Allah, waa aragtaan axbaabii, qiyaastaas ayaan ka rabay. Haddana weelkii ayaan kusoo shubanaynaa biidnillaah. Haddana weelkii aan ku gashan lahaa wax yaroo saliid ayaan marsanayaa, bur yarna waan ku darayaa. Burkii markaan si fiican usoo mariyey iyo saliiddii, hadda waan ku shubayaa doolshaha. Waa aragtaan, mana adko mana jilicsano. Qiyaastaas ayaan ka rabaa si uu yacni aada iga soo buuxsamin. Markaan saa weelka ugu shubay, xoogaha dhulka saa ugu yar garaac siduu u sinaado, doorsho siman ay kuu noqoto. Hadda weelkan ayaan soo qaatay. Weelkan wuxuu iga caawinayaa doorshaha horta inaynan iga gubanin, ay kalar qurux badan ii noqoto. Biyahaas kulul aan katalka kusoo kululeeyey ayaan salka u dhigayaa. Biyahaasna waxay aad iyo aad kaaga caawinayaan doorshahaaga inuu kor ka dilaacin. Doorshadaa biyaha u dhigtid si qurux badanna wuu u kari, korna kama dildilaacayo insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan oven ku gelinayaa. Doolshihii waa geliyey. Waxaan rabaa inaan gudaha idin tuso sidii waad aragtaan. Weelkii wuu ii dhex yaalaa. 160 ayaan u shidaa, hoos bisaan ii shidin. Waad aragtaan casaanka. Kadib markuu iigu jiray muddo dhowr daqiiqo ah, waxaad ku hubsanaysaa inuu kuu karay. Hal xabo baastaad soo qaadaysaa, saasaad u gelinaysaa, sidan hadda u gelinay aad u gelinaysaa. Haddaysan qoyaan kaa soo raacin, doorshaha waa diyaar. Hadduu qoyaan kaa soo raacay, stiil welibu dhimaya doorshaha. Saas ayaad ku ogaanaysaa inuu kuu karay. Bismillaah, doorshihii hadda waan kasoo bixiyay ovenka. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa aragtaa kalarkiisa, kalar aan inaba caadihan, korna kama dilaacin saad xaqiiqda u aragtaan. Maxaa yeelay waa biyihii aan salka u dhigay, biyaha taasay kaa caawinayaan. Axbaabii, waa aragtaan quruxdiisa. Saxan ayaan soo dul saaray, haddana waan soo jarjarayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Sidaas ayuu noo noqday axbaabii quruxda badan. Intaas ayaa idinla jeclaada maanta. Waa walaashiin Amaal Cooking. Waxaa idin leeyahay meel kastaad joogtaan ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum.